Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawade. Ma isweydiisay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee looga guulaystay? Xog ay bixisay gabarh uu dhalay ayaan idiin soo gudbinaynaa, oo dhowr qaybood oo hore aan idiin soo gudbinay, qaybo kale ayaa idinku soo wajahan. Qaybtan waxay kaga hadlaysaa arrimo xasaasi ah oo markaasi ay u weyn tahay sababtii looga guulaystay aabbaheed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaawo, may maqlaysaa?
Haa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Aada u mahadsantahay Kooshi. Bacda salaan, waxay ila tahay waxaa laga hadlayay xisbigeenay Nabad iyo Nolol. Allaha guuleeyay kow, hogaamiyaheenana Allaha noo raajiyay madaxiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bacda daalik, waxaan aada uga xumahay madaxdii wadanka usoo shaqeysay maalin walba in mid la dhaleeceynayo oo la ceebeynayo oo meeluusan u qalmin la geynayo. Shalay Fahaday ahayd, Maxamed Farmaajo ahayd, maantana Beyle oo siduu arkay sidaa aragna u dadaalay oo nidaamka wadanka saxay oo maalin si fiican u maamulay ah muhiim ah baa sidaa aragta loola dhaqmaayay. Horta dadka waxaa wanaagsan inay dib isu baaraan oo ay wax hore fiiriyaan oo baarlamaankan horta isaga ma xaq ku imaaday? Sidee lagu soo dhisay baarlamaankan? Xoog iyo qasabaa lagu soo dhisay, waa ognahay. Nin walba wuxuu awooduu sameeyey. Sheekada laba garabay ahayd: garabkii isbahaysiga oo maaragtay aan ogeyn noocu ahaayo hadda xukunka haya, iyo garabkii Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol madaxweynaha oo hogaamiye ahaa meel baa lagu xareeyey oo lagu ooday, waa ognahay seerka lagu jiray. Wax awooda ma lahayn, wax lug ahna baarlamaankaas kuma lahayn haba yaraatee. Waxaa ugu horeeyey, waxaa ugu dambeeyey Gadoo uu madaxweynaha kasoo jeedo. Gadoo madaxweynaha uu kasoo jeedo waa taa ogeyn in la isku haystay baarlamaanka ay soo dooran lahayn oo loo diiday. Puntland aan ogeyn wixii ka dhacaayay, Jubbaland aan ogeyn, Fahad Yaasiin oo helayaa loo diiday. Wax allaale wixii la rabaa la sameynaya. Walaashay Sacdiyo, kheyr Allahasi, waxay kusoo caanbaxday firimbi. Waxa ay maanta ku taagan tahay bartaas ma aha aqoonay gabdhaha meesha ku jira dheer tahay, waa xishoo darre ay dheer tahay. Waana sida ay shalay mikrofonka ula taagneyd iyo firimbiga iyo qaylada iyo aflagaadada unbay madax ku noqotee. Horta baarlamaan noocaasa inaan wax ka sugno waxay ila tahay daciifnimo, laakiin waxaa wanaagsan baarlamaankan xumaanta awoodda ku yeeshay oo baadilka ku imaaday sida aan ku bedeli lahayn. Sida aan ku bedeli karno waxaa waaye, bini aadanka waxuu isku dayi karaa, hamina wuu yeelan karaa. Hadduu wax hamiyo uu maaragta u tallaabo qaadana wuu samayn karaa. Adduunyadan amaanta ku noolnoo nabadda ah rag unbaa u kacay maaragtay oo u dadaalay oo heerarka maanta.
Gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa cod sira laga duubay iyadoo karbaasha kala duldhacaysa madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan ee uu dhalay madaxweyne Farmaajo waxa ay sheegtay in aabaheeda la khiyaanay, dabin weyna loo dhigay, laakiin waxa ay sheegtay in inta taageersan madaxweyne Farmaajo oo ay ka mid yihiin jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay yihiin kuwo markaasi ay ka go-an tahay ayna ku weyn tahay Soomaalinimada, islamarkaana ay yihiin dad had iyo jeer diyaar u ah in sharafta Soomaaliya ay kor u qaadaan. Waxa ay sheegtay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin mas-uul caadila sida aabaheeda oo kale. Waa sida ay sheegtay gabadhan oo markaasi iyadoo qof kale la hadlayso cod sira laga duubay.
Shacabka Nabadii Nolol waa 90% Soomaali waay, waa 90% dadka shacabka Soomaaliyeed waay. Ininka saas inaa ogaataan waay, waa xaqiiq. Haddii maanta la sameeyo wax la dhaho codayn, I believe inay 90% haddaysan ka badnayn ay yihiin. Waa dad jecel nabadda, waana dad jecel nolosha, waa dad nabadii iyo nolosha jecel weeyaan. Marka dadka intay nabadda iyo nolosha ay jecel yihiin oo ay rabaan inay helaan madaxweyne caadil oo dalkan u maamula, riyadooda way noolaanin, wayna imaan. Midnimay jecel yihiin, Soomaalinimay jecel yihiin, inay madaxweyne xaq ah oo maalin liid ah oo fiican inay helaan riyadooda waay.
Waxyaabaha u baahan in laga hadlo oo dagaal laga galo waxay ahayd baarlamaankii iyo si isugu dhex daadsanaa iyo qaabkii wasiirka loo weeraray, inaynu dagaal ka gallo, hashtag ka samayno oo dagaalkeenu uu muuqdo. Taasaa muhiimad ahayd oo la arko in shacabku ay soo jeedaan. Laakiin waynu ka yargaabinay oo waxaad moodaa inaan aada loo dhiirigelin xataa wasiirkii. Waxaad dee aad arkayseen oo guddoomiyihii, guddoonkii oo loogu talagalay inuu wax saxo dhulka usoo degayo, wasiirkii afka ka gelayey oo runtii wuu u jawaab, wuxuu yidhi waktigii qaylada maaha iyo firimbiga iyo waa dhammaadee, waxaan akhlaaq iyo waxa dowlad, yani dad badan oo u jawaabayna waa jiraan. Actually kii Ilka Casee kale ee baarlamaanka ahaa wuxuu yidhi waktigaad mucaaradka ahayd dibadda wareegaysay baanu ansixinay. Yani waa very simple answer uu siiyey. Waxaasoo dhani waa dagaalka qof walba meel kaga jiro. Anigu actually dhalinyarada ma maagayo oo dagaalkii kusoo jireen iyo halgankii iyo waddaday soo mareen baa adkayd, laakiin hal masalo dhalinyarada waan kula taliya, waxaan dhahaa ismaqalku waa guusha koowaad ee laysku fahmo. Haddaan laismaqlin oo qofku qof kale dhegaysan, qofka kale ma fahmi karo waxa uu sheegayo. Sideedaba haddaad doonaysa inaad qof fahantid, waa inaad dhegaysataa qofka. Waxaa laga yaabaa qofkaasi kelmadda uu ku yidhaahdo inay khalad kula muuqato, laakiin hadhow marka aad analyse ku samaysid ee aad dib u dhegaysatid, u eegtid.
Waa topic weyn. Ma qabiilooyinka deegaanka degan oo dhan buu consent ka haystaa? Ma oday dhaqameedkooda dhan buu wada og yahay? Ma qolo wax xoog ku haysata kaligood buu ka hadlayaa? Maxay tahay cidduu la hadlay iyo cidda godobta tirsanaysa horta? Bal taas hadalkaas wuu gamay, waan arkaynay, waa hadal qaldan, hadal prime minister ma ahayn, laakiin maxaan ka rajeynayna Ilahay amarkiis. Waa walaalayaal, waa kaaga baxaya walaalow, aad iyo aad baa umahadsan, hoos baan ugu tegi doonaa. Thank you.
Kooshina waxaan ku darsadaa walaal, waan ka baxayaa.
Xaliimo walaashay, adigoo mahadsan.
Wax yar raalli ahow.
Ha Sharmaarka.
Waxay raalli ahow, walaalo badan baa gacmaha u
Ha hadasha Xaliima edaa, Xaliimo u yardhiib kuu sheega, gabadhaa la horreysiiyaa.
Cabaar badan bay nala joogtay.
Maya, waxaan rabaa Kooshin baa inaa wax yar u sheegi rabaa.
Ay gabadha muhiim waaye inay hadasho.
Wax yar u kaadiya.
Walaalo walaalo.
Ani Kooshina waxaan rabaa inaan dhaha Kooshinow, walaalo, waxaan kaa rabaa walaalo, ilaa qara ku siiye, maarka si fiican baa u maamusha qolka, qeyr allaa ku siiye, si degan oo maarkan laysmaqlaayo, lays ixtiraamayo, maasha Allah. Ilaahay maarkino sharafa kaa siiye, ciise, waad ku mahadsan tahay adiga wiilka kale hoose kula ahba. Laakiin su-aashan qabaa waxay tahay, waxaan kaa rabaa nabadii nolol rabtid ma arkino inay ma arkino oo dadkii iyo dalkii wax u qabato, waa in la helaa xataa annaga inaan helno waaye daily newska oo wadanka in nabad nolol soo gudbiyaan, in xildhibaanada keentaan oo la wareysto, wasiirada in la keeno, arrimahaasoo kale waa arrimaha wax lagu qaban karo, xisaabtan kale ku imaan karo. Marka arrintaas ha laysku taxaluujiya. Asalaamu calaykum.
Xaliimo, waa mahadsan tahay walaashay. Dee qof walbaa dhinaciisa boorta iska xilqaamay oo wixii uu qabanayo. Annaga waxa waaye qof walba waxaa mataqaanaa rajeynaya inuu nabad nolol kamid ah ama dee dadka wadanka ah inuu dhinaciisa mataqaanaa hawsha uu ka wado oo dadaalka halka laga wado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa dee wixii aanu maqal iyo wixii update-na waan soo gudbinaa, waxba dib uma dhigano. Qof walba mataqaanaa saasaan ka rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalahay, waad mahadsantihiin. In la is ixtiraamo mataqaanaa, qofkii hadlaya uu gacanta taagtaa fiican. Qofkii hadlana waxa waaye mar kale hadduu doonay inuu hadlo gacantaas waa laba taagto, yaan iska dhex hadlin. Ragga oo iga raalli ahaada. Hal mar waxaan siinayaa meega walaashan, gabadh baa nala joogta, Xaawo, oon hadal waqti baa nala joogtay. Xaawo, may maqlaysaa?
Haa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Aada u mahadsantahay Kooshi. Bacda salaan, waxay la tahay waxaa laga hadlayay xisbigeenay Nabad iyo Nolol. Allaha guuleeyay kow, hogaamiyaheenana Allaha noo raajiyay madaxiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bacda daalik, waxaan aada uga xumahay madaxdii wadanka usoo shaqeysay maalin walba in mid la dhaleeceynayo oo la ceebeynayo oo meeluusan u qalmin la geynayo. Shalay Fahaday ahayd, Farmaajo ahayd, maantana Beyle oo siduu arkay sidaa aragna u dadaalay oo nidaamka wadanka saxay.
Oo maaliyad si fiican u maamulin ah baa sidaa aragta loola dhaqmaayay. Horta dadku waxaa wanaagsan inay dib isu baaraan oo ay
Maybe inuu sax ahaa. Dadkuna de waa wax kala duwan oo waa faraad, waa shantaa farooda aynu kala leenahay. Marka qof walba sibuu yahay. Marka mar walba anigu waxaan ku celceliyaa waktigan haddeer aynu ku jirno. Anugu markii horena waan dhihi jiray mucaaradkii jiray ee qoryahaas, waxaan dhihi jiray mucaarad ma jiro, mucaarad ma tiidin ee waxaad tiidin muqarabiin, kuwo dilku burburinaya waay.
Leeyahay isha ku hay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.